لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dembeysay Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadkii faasiqiintaa tilmaama ka bixiyey. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo burinaya ballanta Alle markii la adkeeyey kadib. Waxay goynayaan wax allaala wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo, arladana way fasahaadinayaan, waa khaasiriin. Seed Alla ugu kufrinaysaan buu yidhi Ilaahay, idinkoo meedyaal ahaa Alla idin nooleeyey, haddana waa idin dilayaa, haddana waa laydiin soo noolaynayaa, xaggiisaa laydiin celinayaa. Ilaahay waa Allahaas idiin abuuray wax allaala waxa arlada ku sugan dhammaantood. Intaa kadib buu haddana samaawaadkii u qasday, wuxuu ka sameeyey uu ka ehaysiiyey 7 samaawaad. Ilaahayna shay kastaa cilmi ayuu u leeyahay subxaana wa tacaala. Abuurkii Nebi Aadam iyo fadliga iyo wanaagga uu leeyahaa markana loo tilmaamayaa. Waid qaala, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu jaacilun waan yeelayaa, malaa'igay kii samaynahayoo yeelahaya ayaan ahay, fil ardi arlada gudaheeda, khaliifatan Khaliif baan ku samaynayaa. Arlada ayaan Khaliif iyo wax camiro isbedela ayaan ahay kii ku samaynahaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, atajcalu Ilaahayow ma yeelaysaa fiiha arlada gudaheeda man mid oo yufsidu fasahaadinaya fiiha arlada gudaheeda, macaasi iyo dembi ku fasahaadinaya, oo wayasfiku dimaa dhiigaga daadinaya, ku dhiig ku dhex qubayo, ku dhiig daadinaya arlada gudaheeda miyaad samaynaysaa? Wanaxnu anagaa nusabbixu ku nasahayna oo ku hufayna bixamdika mahaddaada annagoo ku dheehan, wanuqadisu laka waan ku tahiraynaa Ilaahayow. Wanaxnu waxaal annaguna naxnu aan nahay annagoo nusabbixu kuwa ku nasahaya oo kugu tasbiixsanaya bixamdika mahaddaada annagoo ku dheehan, wanuqadisu annagoo ku tahirayna laka adiga. Rabbiyow maxaad u abuuraysaa? Ma waxaad abuuraysaa oo aad arlada ku samaynaysaa mid fasahaadinaya, dhiig ku qubaaya, annagaaba kuu tasbiixsanayna. Habeenii maalin baan Rabbow ku nasahnaa oo malaa'igtu ma noogto, wanuqadisu laka, haddana aan ku tahirayno. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, innii anigu aclamu waxaan ogahay malaa'igay maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn. War wax idinka idinka qarsoon ayaa jira, waxaadan idinku ogeyn ayaan ogahaye, daaya malaa'igay. Waan abuurayaa khaliifka. Khaliifka waxaa loola jeedaa waa Aadam iyo carruurtiisa, ilan arladay camiri doonaan, ayagaa Khaliif noqon doona, way isbedeli doonaan, jiilba jiil baa imaan doona, arladay maamuli doonaan. Waid qaala waqti xus uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu jaacilun kii ku yeelahaya ayaan ahay, oo waxaan ku samaynayaa fil ardi arlada dhexdeeda khaliifatan khaliifo, kuwa Khaliif ahoo adduunka camiro isbedela, khilaafadeedii maamulkeeda qabtaan samaynayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, atajcalu ma yeelaysaa Ilaahayow fiiha arlada gudaheeda man mid oo yufsidu fasahaadinaya fiiha arladii gudaheeda, oo wayasfiku dimaa'a dhiigagana markaa qubaaya, dhiig markaa daadinaya, wanaxnu nusabbixu annaguna aan nahay kuwii ku tasbiixsanaya.
Oo kugu tasbiixsanaya bixamdika, mahadaada. Wanuqadisu laka, waan ku tahiraynaaye. Naxnu nusabbixu, annagaa tasbiixsanaynoo kugu tasbiixsanayna, bixamdika, mahadaada annagoo ku dheehanoo, wanuqadisu, Alla waan ku hufaynaa, waan ku tahiraynaa, waxaan kuu cuntamin oo dhan baan kaa fogaynaynaa, waxaad u qalantaan dhahaynaa. Qaala wuxuu yidhi: innii aclamu, anigu kii ku cilmi badan ayaan ahoo waxaan ogahay maa laa taclamuuna, waxaadan markaa ogeyn. Intaa markii ay dhacday, Ilaahay wuu abuuray Aadam. Wa callama, Ilaahay wuxuu baray Aadama, nebi Aadam, al asmaa'a, magacyadii, kullahaa, dhammaantoodba. Wax allaala wixii makhluuq ahaa oo dhan oo Rabbi khalqay, magacyadoodii baa Aadam dusha laga xifdisiiyo. Ilaahay wuu baray subxaana wa tacaala. Wa callama, wuu baray Aadama, Aadam, al asmaa'a, magacyadii buu Ilaahay baray, kullahaa, dhammaantood. Huma intaa kadib caradahum, wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii dushooda. Malaa'igtii baa loo soo cardiyo waxyaabihii Aadam la baray ee magacyo ahaa oo dhan. Markii Aadam Ilaahay uu baray yaa malaa'igtii la hor keenay. Malaa'igtii baa markaa loo soo bandhigay. Faqaala, Alla wuxuu ku yidhi malaa'igtii: ambi'uunii, ii sheega oo ii warrama, biasmaa'i haa'ulaa'i, kuwan magacyadooda, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waxaad lahaydeen ha abuurin, annagaa ku nasahayna, annagaa ku hufayna, waxyaabo fara badan baad sheegteen. Intaa kadib magacyadan bal maanta sheega bal. Aadam mar allaala markuu Ilaahay tacliimiyo asmaa'dii makhluuqaadkao dhan markaa la baray dhammaantood, intaa kadib buu Ilaahay malaa'igtii u cardiyey. Malaa'igtii baa hortooda la keenay, malaa'igtii baa loo soo bandhigay. Wa callama, Ilaahay wuu baray Aadama, nebi Aadam, al asmaa'a, magacyadii ayuu baray, kullahaa, dhammaantood. Huma intaa kadib caradahum, wuxuu u cardiyey, Ilaahay wuu soo bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igtii dushooda. Faqaala wuxuu ku yidhi: ambi'uunii, ii sheega malaa'igay, ii warrama oo waxaad iiga warrantaanood ii sheegtaan, biasmaa'i haa'ulaa'i, kuwaan magacyadooda, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Way garan waayeen. Qaaluu, waxay dhaheen: subxaanaka, nasahnaashaa kuu sugnaatay Ilaahayow, subxaanaka, adaa hufan nasahnaantaadey, laa cilma, aqoon iyo cilmi, lana, annaga uma lihin. Kuwa magacyaalkooda annagu ma naqaana, ilaa maa maahane callamtanaa, aadna bartay. Wixii aadna bartay maahane, Ilaahayow, wax kaloo aan sheegi karno oo aan naqaanayo markaa ma jiro. Si isluub wanaagsan ah ayay u jawaabeen. Isla markii Ilaahay bay nasaheen subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa waxay ka nasaheen nusqaan iyo ceeb. Waxay Ilaahay ka hufeen waxaan u qalmin una cuntamin. Qaaluu subxaanaka, nasahnaantaadiiyey Rabbow, adigaa nasahan, adigaa hufan waaye, laa cilma, garasho iyo cilmi iyo aqoon, lanaa, annaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay maahane. Ilaa maa callamtanaa marka ay leeyihiin, waxay tilmaamayaan wixii Alla baray uun inay yaqaanaan, waxa kalena aysan cilmi u lahayn, ogaal aysan markaa u lahayn. Waa markay Ilaahay hufeen oo ay Alla u tasbiixsadeen oo ay Alla nasaheen kadib: subxaanaka laa cilma lana, Ilaahow adigaa nasahanoo ceeb iyo nusqaantoona aan kuu sugnaanine, laa cilma, aqoon iyo cilmi iyo garasho nooma sugnaanin, lanaa, anaga. Waxaan aadna weydiiseed noo soo bandhigtayna ma naqaano, ilaa maa maahane callamtanaa, aadna bartay. Waayo innaka adiga, anta adigu, alcaliimu, Alla cilmi badan ayaa tahay, alxakiimu, ee fal fiican. Ilaahayow, cilmi baad leedahay oo fal fiican ayaad wax ku jejeysaa, xikmad ayaad wax ku maamushaa. Sidaa darteed annagu mana naqaano, mana sheegi karno, ilaa maa callamtanaana. Waxay ula jeedaan wixii hore loo barayay horeyba u tilmaameen. Wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka.
Intaabaan naqaanaabay dhaheen, laakiin waxaan aad noo soo bandhigtood noo soo cardiday oo aad sheegana tiri, annagu Ilaahayow ma naqaano, innaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, haye, ambi'hum, u waran bal, ambi'hum, u sheeg buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, malaa'igta u sheeg kuwan magacyadooda, biasmaa'ihim, magacyadooda. Aadam wuu tiriyey, kanna waa la dhahaa, kan waxaa la yidhaahdaa, kan hebel baa la yidhaahdaa. Wax allaala wixii Ilaahay baray ee haddana laga su'aalay tii uu tiriyey Aadam. Ileen Ilaahay ayaa horay u baray. Faqaala yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u waran malaa'igta, biasmaa'ihim, kuwan magacyaalkooda. Falamaa goortii amba'ahum uu u sheegay, uu u warramay Aadam biasmaa'ihim, magacyaalkooda, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan idinku oranin, lakum adinka, miyaanan idin dhihin buu yidhi, innii anigu aclamu, waxaan ogahay oon ku cilmi badanahay, hayba asamaawaati, samaawaadka qaybyaalkooda, samaawaadka waxyaabaha qaybabka u ah oo ku dhex maqan ayaan ogahay, iyo waalardi, arlada. Wa aclamu, waxaan ogahay miyaanan idin dhihin, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna, kuwa markaa qariya. Waxaad muujisaan iyo waxaad qarisaan labadaba inaan ogahay miyaanan idiin sheegin? Qeybka samaawaadkii arlada inaan ku cilmi badanahay miyaanan idiin sheegin? Horay ayuu u yidhi: innii aclamu maa laa taclamuuna, war waxaadan ogeyn ayaan ogahaye jooga. Ninkani Aadam ah waxaad ku tilmaamaysaan dhiig qubid, waxaad ku tilmaamaysaan arla fasahaadin. Sida xaqiiqda ahna waxay ula jeedaan waxa waxaa samaynaya Aadam meehe, carruurtiisay ula jeedaan. Ilmihiisa wax fasahaadin doona, dhiige bay qubi doonaan, way dagaalami doonaan, nafaf badan bay dili doonaan. Xaaladahaasaad ku tilmaanteen, laakiin waad u jeedaan inuu macallinkiinii noqday. Cagsigii baa dhacay oo say wax u malaynayeen si ka beddelan baa timid. Heer wuxuu gaaray Aadam macallin uu u noqdo. Saa darteed waxaa suuragala markii ay yidhaahdeen: Ilaahayow, ma waxaad abuuraysaa man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, say ku ogaadeen. Waxaa suuragal ah dabciga aadamiga markii layidhi dhoobaan ka abuuraya, ileen Ilaahay aayado kale buu ku tilmaamay malaa'igta inuu ku yidhi: Aadam iyo bani Aadam baan abuuraya, min salsaalin min xama'in masnuun ayaan ka abuurayaa. Taa inay ogaadeen in dabciga aadamuhu ay sidaa ku ogaayeen baa suuragal ah. Waxyaabo fara badan ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala kadib u tilmaamay. Markaa kadib waxaa dhacday inuu aadamkii ay ku tilmaamayeen arrintii ayaga uu ka sara noqdo, cilmi ay aqoon waayeenna uu markaa u sheego. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Qaala wuxuu yidhi nebi ee Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u waran oo u sheeg malaa'igta, biasmaa'ihim, kuwan magacyaalkooda. Wuu tiriyey, mid kastaa magacii uu lahaa ayuu ku sheegay. Falamaa amba'ahum, markuu u warramay ee uu u sheegay Aadam malaa'igtii biasmaa'ihim, sheeyaalkii loo bandhigay magacyaalkooda, qaala Ilaah wuxuu ku yidhi malaa'igtii: alam aqul, miyaanan idinku dhihin, lakum adinka, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, samaawaadka qaybyaalkooda, wax allaala waxa ku cilan ee ku maqan oo qeyb ku ah, iyo wal ardi, arlada qaybyaalkooda inaan ku cilmi badanahay miyaanan idiin sheegin? Wa aclamu, inaan ogahay, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna, kuwa markaa qariya. Wixii aad qarinayseen iyo waxaad muujinayseen labadaba inaan markaa ku cilmi badanahay. Intaa markay dhacday, Aadamna Ilaahay cilmiga iyo wanaaggaa uu siiyey, malaa'igtiina sharaf ahaan iyo miise ahaan uu dheeraaday. Ileen qof kastoo kaa cilmi badan wuu kaa darajo sareeyaa, qof kastoo kaa cilmi badan ilaa xaggiisa wuu kaaga dhow yahay. Sidaa darteed intaa markay dhacday ayaa tacdiimin iyo weyneyn Aadam la sharfayo, la ixtiraamayo, malaa'igtii waxaa loo amray dhammaan inay sujuudo, una sujuudo Aadam. Waid qaala lilmalaa'ikati, waxaad xustaa haddana, waid qulnaa, waqti aanu ku niri, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda.
Malaa'igtiibaa amar markaa la siiyey. Amarka la siiyey wuxuu ahaa inay Aadam u sujuudaan. Fasajaduu, way sujuudeen dhammaantood oo amarkii Allay qaateen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa, wuu diiday. Wastakbara, wuu iskibirsiiyey, wuu isweynaysiiyey. Wa kaana, wuxuu ka mid ahaaday min alkaafiriina, kaafiriinta. Amarkii Ilaahay ayuu diiday Ibliis. Amarkii Rabbi siiyey ayuu markaa diiday. Isla markii xaaladii ay dhacday, malaa'igtii ay garwaaqsatay, ay ogaatay Aadam inuu miise gooniya dheer yahay, sharafna uu leeyahay, macallina uu markaa u yahay, waxay aqoon waayeen uu gartay, yaa Ilaahay wuxuu amray inay malaa'igtii oo dhan sujuuddo, una sujuuda Aadam. Waid qulnaa, waxaad xustaa waqti aanu ku niri, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis abaa, wuu diiday. Sujuuddii ayuu diiday. Ayadoo faahfaahsan bay noo imaan doontaa. See ugu sujuudayaa buu yidhi. Aniga dhoob waxaad ka abuurtay, asaga dhoobo, anigana naar baad iga abuurtay. Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan oo ka fiican. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Dhoobo iyo dhoobo dhoobaad ka abuurtay, ana naar baad iga abuurtay. See ugu sujuudaya? Anaa ka sarreeye. See ugu sujuudaya? Anaa ka qiimo badane. Xaaladaasuu markaa tilmaamay. Abaa wastakbara, amarkii Ilaahayna wuu diiday, waana kibrayoo wuu isqaadqaaday. Isla weyni iyo kibir ayuu la yimid. Waa shaytaankii, waa Ibliis. Ilaa Ibliisa abaa wastakbara, waa kibray. Wa kaana min alkaafiriina, kaafiriintuu markaa ka mid ahaa. Malaa'igtuu ku dhex jiray. Xilliga amarka malaa'igta la siinaya, amarka inuu qaatay ahayd, waa diidoo ma qaadanin. Mar allaala markii uu diiday, Rabbi horay buu u tilmaamay subxaana wa tacaala, waana soo marnay: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliisa kaana min aljin fafasaqa can amri rabbihi. Jinkuu ka mid ahaa, amarkii Ilaahay ayuu ku caasigaroobay. Asagii carruurtiisa miyaad owliye ka samaysanaysaan min duuni wahum lakum caduw, idinkoo asaga cadow idiin ah? Bi'sa lildaalimiina badalan. Daalimiinta waxay bedel ahaan u qaataan baabaas leh buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Idan sujuuddan la tilmaamayo, qolaa waxay yidhaahdeen salaam baa loola jeedaa. Say noqotay, Ilaahay sujuud buu tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, waxaad xustaa, wadkur, xus, id waqti qulnaa aanu ku niri, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Amar alle inay fuliyaanay qaataan ay markaa ahayd. Fasajaduu, way sujuudeen oo way qaateen amarkii Ilaahay, ilaa Ibliisa, Ibliis ninka la yidhaahda maahane. Abaa, wuu diiday asaga, amarkii Ilaahay ayuu diiday. Wastakbara, waa isqaadqaado, waa iskibriyo, waa isweynaysiiyey. Wa kaana min alkaafiriina, kaafiriinta ayuuna markaa ka mid noqday. Wa qulnaa, waxaanu ku niri marka, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, gal, anta adi iyo wa zawjuka, zawjadaada waa Xaawe, aljannata, jannada gala, wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan, xaal ay tahay tii markaa waasica, cunitaan raqad ah oo waasica markaa ka cuna, xaytu shi'tumaa, meel allaala meeshaad ka doontaan. Walaa taqrabaa, hase u dhowaanina, haadihi ashajarata, geedan. Haddaad u dhowaataan, fatakuuna, waxaad ahaanaysaan, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta markaa ka mid ah. Laba daalim oo daalimiinta ka mid ahaad noqonaysaan haddaad geedan u dhowaataan. Iska ilaaliya buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Imtixaan iyo tajarub baa ku socda Aadam. Aadam Ilaa subxaana wa tacaala mar allaala markuu ka cilmi badiyey malaa'igtii, tashriif ahaan loo amray inay u sujuudaan, awaamirtii alle ay fuliyeen malaa'igtii, Ibliisna uu dafiray ama uu diiday, uu kibray amarkii Ilaahay inuu qaato, asagoo xaqdigay xaasidnimada u qabaa, yaa asaga iyo Xaawaba waxaa Ilaahay uu geliya jannadii. Waayo Aadam baa ugu horreeyey wax markaa la abuuro. Mar allaala markii Aadam sidaa loo abuuray ayuu Ilaahay sawjadiisii u abuuray Xaawo. Waliba feertiisii ayaa markaa laga qalqay. Intaa kabacdi baa labadoodiiba jannada la askuniyey. Jannadu waa tee? Janno unbuu Ilaahay tilmaamayaa, jannada caadiga ah, mid arlada ku tiilay waa beer, intaba waa la tilmaamaaye. Laakiin Ilaah wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala In asaga ii Xaawaba jannada gala Ilaah uu yidhi. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta wa zawjuka, adi iyo zawjadaadaba, aljannata, jannada gala. Jannada dega buu yidhi Ilaahay. Wakulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, ayadoo ragad ah, waasic ayadoo ah ka cuna, waasic ayadoo ah raqad, cunitaan iyo degitaan iyo cunitaan raqad ah, ayadoo waxeedii oo dhanba ay waasic yihiin. Xaytu shi'tumaa, meel allaala meeshii aad ka doontaan jannadaa ku dhex dawaafoo waxa ku yaala oo dhan markaa cuna. Walaa taqrabaa, hana u dhowaanina, ha u dhowaanina buu yidhi Ilaahay, haadihi shajarata, shajaradan ee tan ah ha u dhowaanina. Waa shajaradee? Tiinkaa laga wadaa iyo xuntaa laga wadaa iyo intaa Ilaahay ma tilmaamin subxaana wa tacaala. Geed uun baa naloo tilmaamay. Haddii geed uun la yidhi aanana arkaynin, ogaanshaheeda wax faa'iido weyn oo bani aadamkay u siyaadinaysa ma jiro. Wax uunbaa ku filan in Ilaahay uu amray Aadam iyo Xaawo inay jannada galaan, meeshay doonaan ay ka cunaan, hal geed oo geedaha jannada ka mid ahna loo diiday. Walaa taqrabaa haadihi ashajarata, geedan ee tana ha cunina, ha u dhowaanina, fatakuunaa min aldaalimiin, hadhow daalimiintaad markaa ka mid noqonaysaane iska ilaaliya. Qur'aanka way noogu imaan doontaa sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Walaqad cahidnaa ilaa Aadam min qabl, Aadam baan horay kula ballanay, fanasiya walam najid lahu casman, wuu iloobay, wax go'aan adagna kama helin, wax go'aan sugani kama helin iyo casmi iyo go'aan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Waqti aanu ku niri malaa'igtii u sujuuda Aadam, way sujuudeen ilaa Ibliis maahana, wuu diiday, wuu diiday buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waqulnaa yaa Aadam, waxaanu ku dhahnay Aadamow, ina haada caduwun laka walisawjik, kan ma u jeedaa Ibliis, ma aragtaa, waa cadow adiguu kuu yahay, sawjadaaduu u yahay, eeyuusan idinka bixinin jannada, hadhow waad dhibtoonaysaane. Hadduu jannada idinka bixiyo adduun baad tegi doontaan, shaqo iyo tacab baa la geli doonaa, rafaad iyo murug iyo dhib baad la kulmi doontaan. Yuu idinka bixinin jannada, hadhow aada dhibtootaan. Markii xaaladdu meesha ay gaartay, Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala Ibliiskii intuu dhaqaaqay inuu labadoodii u tegay. Uu yidhi: yaa Aadam, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, ma ku tusiyaa geed waarid, geed haddii la cunaan la dhimanaynin, wa mulkin laa yablaa, madaxtinimo iyo boqor aan lagaa qaadayn oon baaba-ayn aad markaa helayso. Insaanka iyo bani aadamka waxyaabaha uu jecel yahay dhankoodii markaa ka soo galay. Aadamow, ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Kama fiirsanina geeddii alla diiday ee uu Rabbi yidhi walaa taqrabaa haadihi shajara, geeddii uu farta ugu fiiqay. Faakalaa minhaa, way cuneen. Fabadad lahumaa saw-aatuhumaa wadafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Isla markii waxay gudagaleen caleemaha jannada inay cawraadkooda ku dhadhajinayaan. Dafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Aadam rabbigii wuu caasiyey, laakiin Rabbi buu u soo laabtay. Ibliis markuu Ilaahay caasiyey, towba uma degdegine, kibir iyo madax adeyg iyo ilmihiisaan baadiyayn doonaa, jid mustaqiimkaan u fadhiisan doonaa, wax iga fagta maheli, wax iga fagtaa yaraan doona, cid kugu shukrisa ma heli doontid. Hanjabaadaasuu bilaabay. Bimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim ayaan u fadhiisanaa. Hanjabaaddaa iyo meeshaasuu u baxay. Laakiin Aadam isla markii qaladka uu ku dhacay, fajtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa, Ilaahay baa doortayoo towbuu u degdegay, wuu soo noqday. Kelimaad buu Alla kala kulmay xaggiisa sida noo imaan doontaa. Saa darteed buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: waqulnaa, waxaanu ku niri, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga, wa zawjuka, zawjadaadaba, waa xaaskaaga, aljannata, jannada gala. Wa kulaa minhaa ragadan, ayadoo raqad ah oo waasica ka cuna xaggeeda, xaysu shi'tumaa, meel allaala meeshii aad doontaan. Walaa taqrabaa, hase u dhowaanina, ha u dhowaanina, haadihi shajara, shajaradan ee tan ah, fatakuuna min aldaalimiin, daalimiintaad ka mid noqonaysaane. Faazallahumaa, waxaa simbirrixiyey labadoodiiba, ashaydaanu, shaydaan baa canhaa, geeddii xaggeedii sababteedii ku simbirrixiyey. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray labadoodiiba, Mimaa kaana fiihi, wixii ay ku dhex sugnaayeen meeshii iyo wixii ay dhex ahaayeen buu ka soo bixiye buu yidhi. Fa akhrajahumaa mimaa kaana fiihi wa qulnaa, waxaanu ku niri ihbituu, hoobta marka, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale ayuu caduwan cadow u yahay. Walakum fi lardi, arlada waxaad ku leedihiin mustaqarun makaano sugnaasho, wa mataacun iyo raaxa ilaa xiin, waqti intii laga gaaree. Dega buu dhaha Ila subxaana wa tacaala, hoobta hoos markaa aada. Qaarkiin baa qaarka kale cadow markaa u ahee, gobolkiin gobolka kale ayuu cadow markaa u yahaye. Hoos aada dhammaantiin, hoobta dhammaantiin. Qur-aanku waxaan ku soo marnay ama noo imaan doontaa dhammaantiin hoobta, gobolkiin gobol kale cadow buu u yahay. Haddii xaggayga hanuun idinkaga yimaado, qofkii hanuunkaa raaca mana dhumaayo mana baadiyoobayo. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Laakiin qofkii ka jeesta dikriga, waxyiga iyo diinka idiin imaan doono, nolol dhib badan buu ku noolaan doonaa adduunka ama qabrigaba. Maalinta qiyaamana indhala-aan baa markaa lagu soo kulminaya. Fa azallahumaa, waxaa simbirixiyey labadoodii, waxaa ku simbirixiyey ashaytaanu, shaytaan baa canhaa geeddii xaggeeda, macnaha sababteedii ayuu ku simbirixiyeyoo wuxuu ka dhigay kuwo markaa mid ku daga, wuu ku siray. Qur-aankan waxaa noo imaan doontaa mar inuu dhihi doono waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuu u dhaaran doonaa, war geedkan cuna, war waa geed wanaagsan, kaas waaye xaaladda dhinac kastuu uga keenay. Weliba waa dhaartay, war ani waa idin wacdinaa buu dhahay, waa idiin naseexaynayaa. Shaydaankiibaa Ilaahay amarkiisa oo la caasiyo wuxuu ku tilmaamayaa inuu dadka ugu naseexaynayo. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, waxaan ahay mid idiin naseexaynaaye. Fadallaahumaa biguruur, waa kediyey marka, waa raariciyo, wuu kediyey. Falamaa daaqa ashajara, markay geeddii afka saaray dhadhamiyeen, badad lahumaa saw-aatuhumaa, cawraadkoodii baa u daahiray. Taana way noo imaan doontaa. Faazallahuma ashaytaanu canhaa, sababteedu ku bixiyey geeddii xaggeeda. Fa akhrajahumaa, wuxuu kaga soo saaray labadoodiiba mimaa kaanaa fiihi, wixii ay dhex ahaayeen, shaygay markaa ku dhex sugnaayeen. Wa qulnaa, waxaanu ku niri ihbituu, hoobta marka, war ka dega meesha sharafta badan aad ku jirtaan. Bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kaleu caduwan cadow u yahay, gobolkiin gobolka kale cadow buu u noqon doonaayo dega. Walakum fi lardi, arlada waxaad ku leedihiin mustaqarun makaanu sugnaasho, in allaala intii laydinkugu talagalay ayaad joogaysaan. Waa mataacun ilaa xiin. Markii horeba Ilaah waatuu soo tilmaamay, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaa'ilun fi lardi khaliifa. Arladaaba loogu talagalayba ayaga inay arlada camiraan, arlada ay degaan, tababaradaa iyo shaydaanku meeshuu ka soo gelahaya iyo arrimooyinkaasaa lagu soo tababaray. Waatay Ilaahay noo tilmaamay, yaa banii Aadam laa yaftinannakum ashaytaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna. War carruurtii Aadamoo, shaytaan yuusan idin fidnaynin sida hooyadiin aabbiin uuga soo saaray jannada oo kale. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Faazallahuma ashaytaanu, faazallahuma ashaytaanu, shaydaan baa labadoodii simbirixiyey canhaa geeddii xaggeeda, macnaha sababteedii. Fa akhrajahumaa, wuxuu kaga soo saaray mimaa kaana fiihi, wixii ay ku dhex sugnaayeen. Waqulna hbituu, hoobtaanu ku dhahnay, bacdukum gobolkiin libacdin gobolka kale caduwun cadow buu u yahay. Walakum fi lardi, arlada waxaad ku leedihiin mustaqarun makaano sugnaasho, wa mataacun iyo raaxa ilaa xiin, waqti intii laga gaaro. Fatalaqaa, wuu la kulmay, wuxuu kala kulmay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigii xaggiisa, kelimaatin kelimaad iyo weerii orahyaalo. Fataaba calayhi, allana wuu ku soo laabtay. Fataaba, wuu soo laabtay, calayhi dushiisa. Inahu Ilaahay huwa atawaabu, alla tawaab ahoo towbad aqbal badan waaye, alraxiimun ee naxariis badan. Kelimaad buu Ilaahay xaggiisa kala kulmay, kelimaadkii buu ku towbo keenay, Ilaahayna towbadii wuu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Towbadiina Ilaahay waa ka aqbalayoo way noo imaan doontaa. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin, saasay markaa dhihi doonaan. Ilaahayna toobadii wuu ka yeelay. Fatalaqaa, wuxuu kala kulmay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigii xaggiisa, kelimaatin. Fataaba, wuu soo laabtay, calayhi dushiisuu ku soo laabtay. Inahu Ilaahay waaye huwa asagu attawaabu, waa alla towbad aqbal badan, Alraxiimu ee markaa naxariis badan. Alla toobada aqbalo oo naxariista ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Addoommada hadday soo laabtaan, dembi dhaafna ay weydiistaan, Ilaahay waa saamaxayaa, dembiga waa u dhaafayaa, meeshii xumaan ay ku sameyn wanaag buu ugu bedelayaa, khayrka iyo wanaaggaasay markaa gaarayaan. Waa mar allaala marka intay dembaabaan haddana Ilaahay ay u soo rujuucaan subxaana wa tacaala. Waid qaala, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu jaacilun mid yeelahaya ayaan ahay fil ardi arladan waxaan ku samaynayaa khaliifa, Khaliif ayaan ku samayn doonaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, atajcalu ma yeelaysaa Ilaahayow fiiha arladii gudaheeda man miyaad samaynaysaa ood yeelaysaa yufsidu fasahaadinaya fiiha arladii dhexdeeda, wayasfiku dimaa'a dhiigagana markaa ku qubayo ku daadinaya, wanaxnu annaga nusabbixu ku tasbiixsanayno bixamdika mahadaada anagoo ku dheehan, wanuqadisu alla waan ku hufaynaa, laka adaan ku tahiraynaa, wanuqadisu laka. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaadan ogeyn. Wa callama wuu baray Ilaahay Aadama Aadam al asmaa magacyaalkii kullahaa dhammaantood. Huma intaa kadibna caradahum wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igtii dusheeda. Faqaala wuxuu ku yidhi Ilaahay, ambi'uunii malaa'igay ii warramoo ii sheega biasmaa'i haa'ulaa'i kuwani magacyaalkooda, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa markaa ku run sheegaya hadalkii aad ku hadasheen. Qaaluu waxay dhaheen, subxaanaka ilaahu adigaa nasahan, ceebii nusqaan malihid, laa cilma cilmi iyo garashay aqoon nooguma sugnaanin lanaa annaga, wax cilmigan u leenahay ma jiro, ilaa maa maahana wixii callamtana aadna bartay, waayo innaka adiga anta adigu alcaliimu alla cilmi badan baa tahay, alxakiimun ee fal fiican. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, yaa Aadamu Aadamow, ambi'hum u waran oo u sheeg malaa'igta biasmaa'ihim kuwan magacyaalkooda. Hal hal buu u tiriyey. Falamaa anba'ahum markuu u warramay uu u sheegay biasmaa'ihim magacyaalkoodiina, qaala wuxuu yidhi Ilaahay, alam aqul miyaanan idinku dhihin lakum adinka innii anigu aclamu waxaan ogahay oon ku cilmi badanahay hayba asamaawaati waalardi samaawaadkii arlada waxyaabaha qeybka ku ah oo ku dhex maqan, wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa kuntum taktumuuna wixii aad tihiin kuwa markaa qarinaya. Waid qulnaa, wadkur xus haddana id waqti qulnaa aanu ku niri lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis mooyaane, abaa wuu diiday, wastakbara wuu kibray, wa kaana wuxuu ka mid ahaaday min alkaafiriina kaafiriinta kuwa markaa ka mid ah. Waqulnaa waxaanu ku niri, yaa Aadamu Aadamow, uskun deg anta adii wa zawjuka zawjadaada aljannata jannada gala, wa kulaa cuna minhaa xaggeeda raqadan raqad ayadoo markaa ah xaal ay tahay tii markaa waasic ah, xaytu shi'tumaa meel allaala meeshaad doontaan ka cuna, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi ashajarata geedan ee tan ah, haddaad u dhowaataan fatakuuna waxaad ka mid noqonaysaan min aldaalimiina kuwa daalimiinta markaa ka mid ah. Fa azallahumaa labadoodii waxaa ku simbirixiyey ashaytaanu, shaytaan baa canhaa geeddii xaggeedii geeddii sababteeda ku simbirixeeyo ayada sababteedii ayay ku sirmeen. Fa akhrajahumaa wuxuu ka soo saaray mimaa shaygii kaanaa ay ahaayeen fiihi gudihiisa. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi, ihbituu hoobta oo dega, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale ayuu caduwun cadow u yahay, walakum waxaad ku leedihiin fil ardi arlada dhexdeeda mustaqarun makaanu sugnaashiya wa mataacun raaxo ilaa xiin waqti intii laga gaaro. Fatalaqaa wuxuu kala kulmay Aadamu Aadam uu ka helay min rabbihi rabbigii xaggiisa kelimaatin kelimaadooyin, fataaba calayhi wuu ku towba keenay, ama fataaba wuu soo laabtay Ilaahay calayhi Aadam dushiisa wuu ka towba aqbalay. Waayo inahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu waa alla tawaab ahoo towbad aqbal badan, alraxiimu ee naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Qulna hbituu minha jamiican. Qisadoodii baa weli noo sii socotaa, laakiin meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.